Asalaamu calaykum waraxmatullah daawadayaal, kusoo dhawaa channelkii gaarka Zakariya Cabdi Meelal boo daafaha caalamka joogtiin, kuna soo dhawaada xubinteeni ahayd maanta iyo maxaa ka cusub kooxdaada, oo aan ku eegi doono waxyaabihii ugu dambeeyey kubadda cagta ama sportska. Waxaan ku bilaabeynaa qodob Manchester United la xiriiro in ciyaaryaha Matthijs de Ligt gebi ahaanba Manchester United uusan kusoo biireynin. Wiilkan dahabiga Ajax xulka horan u ciyaar waxaa aada loo hadalhaya Manchester United inay ku dhowday qaadashadiisa, balse haatan Sky Sports ayaa warinaysa in Matthijs de Ligt uusan kooxda Manchester United imaanaynin. Ciyaaryahankan 65 milyan oo pound ay ku doonaysa kooxda Ajax ayaa dabcan la sheegay inuusan ku biirin United, sida Sky Sports xaqiijisay. Weliba wuxuu ku dhow yahay ku biiritaanka Barcelona. Warka ayaa intaas ku daraya in United isku daygeeda uu ku ekaa keliya inay ciyaaryahanka la xiriiraan, balse marnaba aysan isku dayin inay diyaariyaan lacagta 65 milyan ee pound ay ku doonaysa kooxda Ajax xidigan tayada wanaagsan. Sky Sports intaas waxay ku darayaan in Barcelona ay toddobaadkan gudihiisa soo gabagabeyn doonto kabtanka Ajax, kaasi oo dabcan bandhig heer saraa sameynaya, waxayna kooxda Camp Nou rabtaa inay kaga jawaab celiso xilli ciyaareedkan fashilka ay kusoo idlaasteen. Wuxuuna noqon doonaa De Ligt ciyaaryahankii labaad ee Ajax ka qaataan, ayagoo bilowgii sanadkan De Jong kaga qaateen 65 milyan oo pound. Sidaa darteed wararkii ahay in De Ligt uu ku dhow yahay Manchester United gebi ahaanba waxaa beeninaysa Sky Sports oo leh Matthijs de Ligt Manchester United ma qaadanaysa ee wuxuu ku dhow yahay ku biiritaanka Barcelona. Maalin walbana sheekada De Ligt waxay noqonaysaa hadba meel in loo xiriirina. Shalay hogaanka waxaa haysay United oo lalahay almost wuxuu ku biirayaa United. Maantadan Sky Sports beeniso, waxay leedahay De Ligt waa ciyaaryahan Barcelona noqon doono. Arrinka markay halkaas marayso, sidoo kaleeto shabakada Mirror waxay soo daabacaysaa in Manchester United ee diiradda saaray sida ay kusoo qaadan daafaca kooxda Benfica, ninka lagu magacaabo Dias, oo kamid ah ciyaartooyda horumarka fiican ka sameynaya Portuguese Primera Division. Haddaba ciyaaryahankan Dias waxay u arkaan Manchester United wax weyn inuu ka qaban karo, waana dabcan ciyaaryahan tayo wanaagsan oo ay Manchester United ku heli karaan 60 milyan oo pound. Sidoo kale tan waa 22 jirkaasi oo horumar fiican sameynaya. Ruben Dias dhankiisa wuxuu sheegay in Manchester United la xiriirinaya sharaf weyn inay u tahay, balse marnaba uusan garab mari doonin kooxdiisa Benfica iyo qandaraaska uu kula jiro. Marka United waxay ku qasbeen inay ciyaaryahankan gacanta kusoo dhigaan kuna soo qaataan 60 milyan lacagta ganiga sterlinka. Waa daaficii saddexaad ee toddobaad gudihiisa Manchester la xiriirinaya. Waxaa laga soo diiday maalmo ka hor dalabka Kalidou Koulibaly oo ay 90 milyan oo pound ka gudbiyeen kooxda Napoli oo soo diiday. Haatanna De Ligt ay isku dayeen soo qaadashadiisa oo Ajax ayaa dabcan warkaasi tabeenisay, kuna dhow ay leeyihiin inuu dabcan heshiis kala gaaraan Barcelona. Haddana waxay leeyihiin warbaahinta Ingiriiska The Mirror, Manchester United waxay la xiriireen Ruben Dias oo horumar ka sameynaya siday gacanta kusoo dhigi lahayn. Ujeedada meesha ka muuqataa waxay tahay United xagaagan ma bixi doonto daafac la-aan, waxay ku qasban yihiin daafac muhiim inay gacanta kusoo dhigaan. Dhanka kale haddii aan fiirino Joao Cancelo, ugu dambeyntii ama Joao Cancelo waxay Juventus qirteen inay ciyaaryahankan iibin doonaan. 60 milyan oo lacagta euro ayay ku doonayaan. Daafacan Bortuqiiska xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada uma ahayn mid wanaagsan markii loo fiiriyay inuu tababare Allegri si fiican ula shaqayn waayo. Waxaa intaas dheer in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahankan muhiim u aragto, Manchester City muhiim ayay u aragtaa. Haddaba Juventus oo ugu fadhiyay ciyaaryahankan 40 milyan oo lacagta euro ah waxay diyaar u tahay inay iibsato, sababtoo xagaagii dhawaa ay 40 kaga soo qaateen Valencia markii uu amaah kula joogo Inter uu bandhig fiican sameeyey. Waa 24 jir Bortuqiis oo weerarkiisa aad u fiican yahay, wuxuuna hanaankiisa ku fiican yahay Premier League. Labada Manchester ay ciyaaryahankan ku dagaalami doonaan saxiixiisa. Kooxdii 60 milyan oo lacagta euro ay bixisane ayaa gacanta ku dhigi doon dabcan sida muuqato. Aan sii wadno qodobada kaleeto ee xiisaha badan ee haatan suuqa kasoo baxay. Waxaa kamid ah kadib markii Thomas Tuchel oo heshiis dheer u saxiixay kooxda Paris Saint-Germain, waxaa soo muuqata in Neymar iyo Mbappe midkood uu kooxda ka tegi doono, sida warbaahinta Faransiiska ay leeyihiin, gaar ahaan L'Equipe iyo Football France. Waxay leeyihiin tallaabada ay qaadeen maamulka Paris Saint-Germain in tababara Thomas Tuchel heshiis dheer ka saxiixaan waxay ka dhigantaa labada xidig hogaamiyaasha ah Mbappe iyo Neymar midkood inay weyn doonaan. Ilaa 2021 ayuu Jarmalkan sii hogaamin doonaa kooxda Parc des Princes ku ciyaarto, laakiin waxaa la leeyahay Neymar iyo Mbappe macalinkan inay ka hoos ciyaaraan kuma qanacsano, waxayna sii weli doonaan dagaalkooda ka dhanka sida ay Paris kaga baxsan lahaayeen. Ilaa haatan waxaa optimistic ama realistic ah in labadan ciyaaryahan ay doonaysa kooxda Real Madrid, laakiin suuragal maan hal mar inay ku wada qaadata Neymar iyo Mbappe oo qiimo ahaan ku fadhin karaan wadartooda in ka badan 500 milyan oo euro. Madridna lacagahaas waxay ugu talagashay ilaa iyo afar saddex ciyaaryan inay kusoo qaadato. Muhiimadda warbixintan ee Football France iyo L'Equipe isla qorayaan waxay tahay in Paris Saint-Germain qolkeeda labiska uusan nagaasho ka jiri doonin marba haddii Thomas Tuchel heshiiska loo dheeray. Waxay ka dhigan tahay madaxda kooxda inay leeyihin Tuchel adigaan kaga dambeynaa kooxda, tilaabo alla tilaabada qaadan kugu garab taagannahay. Waana war aysan jeclaan doonin dabcan Neymar iyo Mbappe oo midkood kooxdan ka tegi doono. Dhinaca kale Talyaaniga haddii aan fiirino, maxaa ka cusub? Kooxda Juventus waxay qalqaalo xoogan ugu jirtaa, almost ku dhawaaqi rabtaa magacaabista Maurizio Sarri, sida ay Tuttosport qorayaan. Waxaa la rajeynayaa macalinkan uu noqon doono tababaro Juve wixii ka dambeeyo Arbacadan, markii uu Chelsea ciyaarsiiyey finaalaha UEFA Europa League oo 29-ka bishan ka dhici doona Baku, gudaha Azerbaijan, kulan Chelsea iyo dhexmari doona Arsenal. Haddaba Tuttosport oo sii ballaaranaysa ajandaha ama qorshaha uu leeyahay Sarri, waxay leeyihiin markii loo dhiibo kooxda Bianconeri wuxuu keeni doonaa ama uu rabaa saddex ciyaaryahan hore iskala shaqayn jireen Napoli. Ciyaartooydaas oo kale ee Kalidou Koulibaly oo daafaca dhexe ka dheelo, Allan oo qadka dhexe ka ciyaaro iyo Fabian, ninka lagu magacaabo dabcan Faouzi Ghoulam, oo asagana garbaha daafaca ka dheelo. Sarri saddexdan ciyaaryahanba muhiim ayuu u arkaa, wuxuuna dabcan u sheegi doonaa agaasimaha Juventus, sporting director ka ciyaaraha Juventus u qaabilsan Fabio Paratici, in saddexdan ciyaaryahan loo soo gacan geliyo. Tani waxay ka dhigan tahay marka marwada duqda inay qasnadeeda u furi doonto Sarri, marba haddii dooqadiis ay yihiin saddex ciyaaryahan hore iskula soo shaqeeyeen. Juventusna dabcan waxay ku qasban tahay tababarahan sida uu doonaya inay u yeesho. Dhanka Manchester City haddii aan fiirino, ugu dambeyntii waxay la kulmeen jawaab rasmi ku aadan qorsho ay ku doonayeen Harry Maguire inay kusoo qaataan. City ayaa dabcan fariin u dirtay dhigeeda Leicester City, waxayna weydiisteen in Harry Maguire laga iibiyo. Manchester City ayaa aaminsaneed, sida The Sun ay qoraysa, in ciyaaryahankan ay ku heli karto 70 milyan ilaa 75 milyan oo pound, balse warbixinta The Sun ay soo saartay oo laga soo xigtay Leicester waxaa lagu sheegay jawaab celinta la siiyey Manchester City in Harry Maguire ay bixiyaan haddii ay doonayaan 90 milyan oo lacagta ganiga sterlinka ah. Waa 26 jir Ingiriiska kaasi oo joogto ugu ciyaara Leicester City xulka Ingiriiska. Cityna waxay aaminsanaayeen qiimo ahaan inuusan ka sareyn karin Virgil van Dijk oo Liverpool dabcan kusoo qaateen 75 milyan oo pound Janaayo 2018. Sidaa darteed Manchester City waa inay dib isugu laabtaan. Waxay noqon doontaa laba aran midkood: inay bixiyaan 90 milyan oo pound ay gacanta kusoo dhigaan Harry Maguire ama inay iska daayaan oo daafac kale suuqa Yurub ka raadsadaan. Harry Maguire 2017 ayuu Leicester City kaga soo biiray kooxda Hull City, dabcan wuxuuna noqday ciyaaryahan muhiim u ah. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray 76 kulan, wuxuuna u dhaliyay shan gool, waxayna u badan tahay xagaagan inuusan sii joogi doonin gudaha dabcan garoonka King Power Stadium oo uu kooxdan isaga tegi doono. Dhanka kale, rugcaddaa Thierry Henry oo dabcan waqti fiican soo qaatay waayihiisii ciyaareed, laakiin dhanka macalinimo aanan ku fiicnayn markii loo fiiriyay shaqadii loo dhiibay qarawga ku dhanad AS Monaco, ayaa haatan la sheegay kursiga macalinimo inuu kusoo laaban doono. Xagaagana waxaa loo badan inuu la wareegi doono hogaanka kooxda Real Betis. Henryna dib wuxuu ugu laaban doonaa Ligue 1-ka Faransiis, Ligue La Ligaha Isbaanishka, maadaama hadda kahor isagoo ciyaaryahan Barcelona waqti fiican uu kula qaatay. Markan wuxuu diyaar u yahay kooxda Real Betis inuu qabto, wuxuuna shaqada ka bedeli doonaa Quique Setien oo kooxdan dhowaan isaga tegay. Maamulka Real Betis waxay marka koowaad dooqooda ah inay gacanta kusoo dhigaan Rafael Benitez, laakiin Benitez uu u jawaab celiyey kooxda Real Betis, wuxuuna u sheegay dabcan inuu sii joogi doono kooxda Newcastle United. Arrinkaas awgeed Betis waxay haatan la xiriireen Thierry Henry oo ay rabaan inay u dhiibaan shaqada kooxda Betis, waana arrin halisteeda wadata markii loo fiiriy in Henry horay 3 bilood oo keliya uu kooxda Monaco u hogaamiyey, 20 kulan keliya waday shaqada Monacona waa laga raacday. Waxay noqon doontaa marka riskiga ugu weyn ama halista ugu weyn haddii Betis loo dhiibo ninka lagu magacaabo dabcan Thierry Henry. Bal aan fiirino Talyaaniga maxaa ka cusub iyo gaar ahaan kooxda Inter Milan. Inter Milan wararkeeda haddii aan eegno, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid waxaa la sugi doonaa kadib markii la ciyaaro maanta ciyaartay Empoli wajahayaan ee dabcan kulanka ugu dambeeyo Serie A Talyaaniga. Hadday Inter kulankan guuleystaan ama qorshaha qaabkay u ciyaari doonaan ee ka anfacday inay usoo baxaan Champions League, waxaa gebi ahaanba meesha ka bixi doona Luciano Spalletti. Caawan waxaa loo sameyn doonaa sagootin heer sara, maamulka Interna u mahad celin doonaan, kadibna kooxda waxaa la wareegi doonaa Antonio Conte. In ka badan 70,000 oo taageeryaal ayaa Inter Milan garoonka usoo geli doonaan ciyaarta ay wajahayaan Empoli oo dabcan 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doono. Garoonka Giuseppe Meazza ama San Siro wuxuu noqon doonaa mid wada buluug ah. Nerazzurri waxaa ka go-an inaysan iska khasaareen fursadooda Champions League ay ugu soo baxayaan, inkastoo ay wajahayaan kooxda Empoli oo ay dhibco u baahan yihiin kulankan si ay u badbaadaan. Si kastabay ahaataba, Inter Milan ciyaartan kulanka ugu dambeeya adeegsan doono Spalletti waxaa la sheegay shaxdan inuu adeegsan doono ay macquulka tahay: Samir Handanovic goosh u qaban doono, D'Ambrosio, De Vrij, Skriniar, Asamoah, Vecino, Brozovic, Politano iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Candreva iyo Keita Balde Diao iyo Martinez. Waa arrin meesha ku jirta oo dabcan shaxda Inter Milan in xilli hore lasoo ogaado waxay ka dhigan tahay in macalin Spalletti uu doonayo kooxdiisa inuu guul ku macsalaameeyo. Waxyaabahaas ayaa Serie A Talyaaniga u waaweyn aan soo qaadanay. Sidoo kaleeto xubinteenii ahayd maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusubna, inta ugu badan arrimaha suuqa ayaan ku eegeyna, daawadayaal, maadaama xil lagu guda jiro xilli suuqa Yurub uu xasaasi yahay, aad iyo aadna arrimo badan loo qorayo. Bal aan fiirino dhanka Liverpool maxaa ka cusub. Jurgen Klopp kooxdiisa waxay weli diyaar garow ugu jirtaa tartanka UEFA Champions League oo 1da bisha June ama Sabdiga nagu soo foolle ay la ciyaari doonaan kooxda Spurs, laakiin The Express waxay leeyihiin Liverpool waxay fiirin doonaan possibility ama suurtagalnimada ay dib ugu soo ceshan karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Coutinho, maadaama milki madaxweynaha Barcelona Josep Maria Bartomeu uu ka dhawaajiyay in ciyaartoy badan kooxda laga diri doono, dhibanaha ugu weyn waxaa noqon doona Coutinho. Liverpool qorshaha ayay ku darsanayaan inay Coutinho soo ceshtaan, balse lama ogo caqabadaha ay la kulmi karaan, maadaama Barcelona ay dalban doonto lacag xoogan oo ilaa 100 milyan lacagta ganiga sterlinka. Dhanka Barcelona waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka cusub oo ah in madaxweyne Josep Maria Bartomeu uu sheegay mustaqbalka kooxda, gaar ahaan macalinka Valverde, inaysan ku xirnayn natiijadii xalay ee dabcan ku xirnaan doonto ajandaha mustaqbalka dambe. Sidaa darteed Valverde kooxda wuu sii joogi doonaa, xagaagana qorshaha ciyaartooyda la keenaya asiga ayaa talada lahaan doona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xubinteenii ahayd maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullah.